Mar kale ismaqaleera wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Farey, oo dhowaan lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta meydkiisa lagu aasay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Allaha u naxariistee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo toddobaadkii hore lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Korneyl Nuur Farey ayaa waxaa dilay nin hubaysan oo ku labisan dharka ciidanka wakhti uu khudbaynayey askar ka mida kuwii uu taliyaha u ahaa. Meydka taliyaha ayaana salaada janaasada waxaa maanta lagula dukaday masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho.
Allahu akbar.
Waxaa janaasadiisa ka qayb galay dad kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed, siyaasiyiin hore oo ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo qaar ka mid a ahlada marxuumka. Imaam Daahir iyo Ugaas Maxamuud oo ka mid ahaa dadkii dhaqanka ah ee ka qayb galay janaasadaasi ayaa ka hadlay.
Miskiinkan kitaabkiisa midig Allah ka sii, kitaabkiisa midig Allah ka sii, kitaabkiisa midig Allah ka sii, qabrigiisa Allah waasici, janno macay Allah sii. Intuu ka tegey iyo qarankuu ka tegey dalkuu ka tegayna Allah ammaansado. Isagana qabrigiisa waasac looga dhigo, qabrigiisa waasac looga dhigo, janno macay fardowsaa Ilaahay ku casuum. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahay rabbi wanaagu adduunka mid ka badan ku sii, Ilaahay rabbi gadaashiisa nafnayn. Asagana maanta waalidka iyo caruurta iyo wiladka inta uu ka tegay wiladka dhammaanna Allah nageeyo, Allah nageeyo, dembigoona Allah dhaafo, asagana janno maci Allah sii, qabrigiisana waasac Allah uga dhig.
Allah samri ma Allah naga siiyo wiilkeennii Nuur Maxamed Gaabow. Markii runtii geeridu waa qof walba oo noolba geeridu sugaa, laakiin waa kala xanuun badan tahay. Marka Allah u naxariisto, waalidkana samir iimaan Allah siiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo akademig ah, oo hadday aqoon tahay iyo hadday karti tahay iyo haddii maaragtay akhlaaqiyaad ay tahaba qof uu Ilaahay u dhammaystiro ahay. Laakiin haddana qof kastoo nool geeriyii maaragtay sugaysaa. Marka samir iimaan waalidiinta kulli, ciidamadii uu la shaqeynaya, saraakiisha oo dhan oo ugu tacsiinaa.
Kadibna taliya Nuur Farey ayaa waxaa lagu aasay deegaanka Gubadley, waxaana aaskiisa ka qayb galay dad kala duwan oo ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, saraakiil, odayaal dhaqan iyo qaar ka mida ehelada marxuumka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mida Baarlamaanka Soomaaliya kana mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka.
Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkeen taliya Nuur Farey, Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa inaan insha Allah inaan uga mahad celino dhammaan walaalihii waqtiga ku bixiyey iyo qaraabadii inta badanbo. Waxaan rabaa in insha Allah qabriga Ilaahay inuu waasiciyo, qabriga Ilaahay uu nuuriyo. Runtii aadaan macnaa uga xanuunsaday, saaxiibna wuu ii ahaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qaranka uu ka baxay iyo qaraabadoo dhanba insha Allah. Runtii aaday geeridiisii taabatay. Aniga ciidanka markay furmaha joogaan iyo markay dhintaan iyo markay xanuunsan yihiin waa garab taaganahay, laakiin geerida Nuur aad bay ii taabatay runtii aad.
Jenaraal Gacame oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxuu ka hadlay taariikhdii marxuumka iyo sidoo kale doorkii uu ku dhex lahaa ciidanka.
Nuur wuxuu ciidanka qalabka sida ku soo biiray 2008-dii ayuu ku soo biiray ciidanka qalabka sida. Wuxuu ka bilaabay burburkii midowga maxaakiimta ka bacdi saraakiishii dhallinyarada ahaa ama askartii ciidamada qoratow ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin aqoontiisa maadiga iyo middiisa macnawigaaba dhisay, laguna gacan siiyey dowladduna ay ku gacan siisay dowladihii dalkan iska bedelay. Wuxuu waxbarasho u aaday waddamada Afrika.
Sida Uganda iyo Kenya. Wuxuu waxbarasho u aaday waddanka Talyaaniga, wuxuu waxbarasho ku qaatay waddanka gudihiisa, wuxuu waxbarasho u aaday Jaynaha. Meel kasta oo uu Nuur tagayne wanaag iyo ammaan iyo aqoon buu ka soo qaatay. Sidaas darteed waxaan leenahay Nuur Allah u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Taariikhdiisu waa caddahay, mid halkaa lagu soo goobi kara ma ahan, waa mid ma garanaysaa u baahan in si gaar ah loo taxliiliyo. Laakiin Nuur wuxuu ku astaysan yahay ama ku suntan yahay dhismaha ciidanka cusub ee xoogga dalka Soomaaliya u hana qaaday 2008-dii ilaa 2025-ka ayuu wuxuu ahaa howlgalladii ugu adkaa dalkan ee lagula dagaalamaya cadowga Soomaaliyeed ayuu hormuud ka ahaa. Nuur Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan sidaasoo kaleetood u mahadnaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida maanta aaskan ka soo qayb galay ee saddexdii toddobadii maalmood ee uu meydka ahaa ilaa maantoon aasaynay sidaa u taagnaa. Sidaas darteed waxaan leenahay Nuur Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxay u tahay maalin madow oo mugdihay u tahay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Boqolaal qof ayaa ka qayb galay salaada janaasada oo lagu dukaday meydka Genaraal Sheego oo ahaa maxbuus u xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhowaana la sheegay inuu u geeriyooday cudur haleelay. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna kale Maxamed Cabdi Iidle.
Allahu akbar.
أحمد علي مع الإسماء باتر بعيد قول جرار وين قول جرار وين قول شيرو أحمد علي مع الإسماء باتر بعيد.
Halkan oo ah isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukanaya Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan isla halkan ku geeriyooday. Boqolaal ka mid a ehelka marxuumka, bulshada iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa kula tukanaya salaada janaasada halkan.
Maasha Allah, waa waxaysan, waa ku faraxsannahay. Ilaa boorka intii noola sii waa jecelnahay inaan garabka ku goysano. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin, geesinimaas ku dhintay waa u baahannahay geesinimada. Alxamdulilah shukr bilcaalamiina, geesigii jareer weyne waay, geesigii jareer weyne waay, geesigii jareer weyne waay.
Ehelada marxuumka ayaa goor hore oo saakay ah waxay soo buuxdhaafiyeen isbitaalka Digfeer si salaada janaasada ay qayb uga noqdaan, waxaana ehelku ay noo sheegeen in marxuumka lagu aasayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaankii uu ku dhashay. Salaada janaasada kadib, ehelka iyo dadkii ka soo qayb galay salaada janaasada ee marxuum Sheegow ayaa waxa ay garabka ku qaadeen meydka marxuumka, iyaga oo kula lugeeyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ilaa ay ka geeyaan meel kaabiga ku haysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si looga qaado meydka marxuumka. Waa meydka Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo hadda boqolaal ka mid ah ehelkiisu ay ku gelbinayaan garbaha, saad arkaysaan, islamarkaana ay u wadaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la qorsheynayo in isla maanta laga duuliyo meydka, islamarkaana lagu aaso gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maalintii saddexaad ka soconaya qaybo ka mida gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wariyaha inooga soo warrama halkaasi, Mustafa Cali Cabdow, ayaa warkaa Beledweyn inooga soo diray.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka soconayaa deegaanka Abuurre ee hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana xooggiisa waxa uu ka soconayaa gudaha deegaanka, iyagoona ay ku wada dagaalamayaan labada dhinac. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay inta badan ay ka saareen gudaha magaalada Abuurre, balse dagaalka xooggiisa uu ka soconayo duleedka deegaanka. Intii uu socday dagaalkan waxaa ku geeriyooday saraakiil ka tirsan kuwa deegaanka iyo kuwo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa taliyihii ururka 163aad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadihii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan oo ka kala baxay deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka si ay kaga qayb qaataan howlgallada ka socda deegaanka Abuurre ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ka soconaya deegaanka Abuurre ayaana saraakiisha ciidamada deegaanka qaarkood waxay aaminsan yihiin in ay heli waayeen duqeymihii dhinaca cirka, Al-Shabaabna ay fursad u siisay in ay kasii dagaalamaan godad la sheegay inay halkaasi ay ka qoteen iyo difaacyo ay ka galeen masjid ku yaala deegaanka Abuurre. Sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ayaa kasoo gudbaya jiinka webiga Shabeelle, iyagoona ku sugan deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan. Horaantii toddobaadkan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa tegay deegaanka Abuurre oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada deegaanka, kuwaas oo dhowr jeer oo kala duwan dabayaaqadii sanadkii 2022-ka kula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Abuurre ayaa qiyaastii 30 kiiloomitir dhinaca waqooyi waxa ay kaga beegan tahay degmada Bulaburde, waxaanay u dhexeysaa magaalooyinka Halgan iyo Bulaburde. Mustafa Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.
Taliyaha taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in xabsiga la dhigay askar ka soo baxday furmaha dagaalka. Jenaraal Mahad oo ku magac dheer Jenaraal Shub ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in askartaasi xabsiga loo taxaabo iyo amarada ay markaasi diideen ee la duldhigay.
Qof ma garanaysaa bini aadana kama rabaane, Ilaahay bay ka rabaan, ciiddaanna waa ka rabaan. Ninkii ciiddan u dagaalamo, si daacada ugu dagaalamo, dantiisa waa gaaraya hadduusan dhiman. Dhimasho waa waajib. Taas waa middaas. Waxaan leenaha marka, aniga maalinkii aan diraynay ciidanka waxaan ku idhi inkama harayno, waa inla soconayna, marna inkama harayno. Sababta guushaas keentay yaan idiin sheegi. Ciidanka waxyar asigoo sii maqan habeenno waxaan ka daba qaadnay buskud iyo qalab iyo oodkac. Ayagoo sii maqan waxaan ka daba qaadnay, gaadiid la-aan baan ahaynoo way tageene, baabuur qoryo saaran yihiin oy asluubu gaddaan u geynay. Kama aanan harin, waa garab taagnayn inaan ciidan geynay iyo inaan ciidan ka soo qaadno labadaba waa ay jirtay. Haddaan sharciguna shaqaynayn, sharciga uusan shaqaynayn, ciidanku ma guulaysanayo. Waxaa kaloon ku darnay inaan madax badan isku bebedelno, madax badan si deg dega inaan isugu bebedelno intii yaraydoo ay maqnaayeen 16 beri, 17 beri gudaheed madax badan baan isku bebedelnay. Ninkii aan xoogaa dhaliilnayba waa soo qaadnay, ku kalaan ku dayaynoo geynay. Aad bay u dadaaleen asluub. Waxaa kaloon sameynay ciidankaas waxyaabo badan oo kale ay gabdhuhu yay sameeyeen. Intaan nidhi sameeye yay soobiyeen. Buskudka duba kan sameeye yah wax badan. Taasna markaan ka gudbo, Waxa nagala rabo anoon ka bixin qodobkaas, ciidan baan geynaa. Dadkii fulayga ahaa, rag isku mid ma ah, goobta dagaalka lagu kala baxaa. Dadkii fulayga ahaa oo goobtii ayadahayd ka soo noqday, annaga Muqdisho kuma sii daynin iyo guryahooda, waa soo qabanay, waaran baan u jarnay, xabsigaan ku shubnay. Yah, nimaan daynay ma jiro. Nin naga fakaday aan weli laanahay waa jiraa oon baadigoobayna. Asna maray tahaba mar un waa helaynaa, ayaan min al ayaam mar un gacanta waa ku dhegaynaa, asna gaal sharu gelaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo Jenaraal Saney Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lacago guddoonsiiyey ciidamo macawisley ah oo dilay mid ka mid ah hogaamiyayaasha Al-Shabaab. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya Guuleed Cabdi Jaliil iyo Jenaraal Saney iyo xubno kale oo ka mid ah ciidanka abaabulan ee macawisleyda ayaa arrimahaasi kala hadlay warbaahinta.
5,000 oon ballan qaadno, dowladdu ballan qaado, ninka Shabaab hor soo diro ay ballan qaaday waa taas.
Marka igala wareeg kuna wareeji nimankaas odayaasha xaqudirirka ah.
40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 8, 49, 50, waa $5,000.
Agaasima, maanta meeshan waxaa joogo nimankii kasoo shaqeeyey nimankii khawaarijta ahay oo amiirkii soo dilay. Hadda ka hor meeshan waxaan ku ballan qaadnay ninkii Al-Shabaab soo dilo madax Shabaab keeno inuu leeyahay lacag $5,000. Lacagtii 5,000 aheedoon ballan qaadnay, waxaan rabnaa maanta inaan wareejino 5,000 oon ballan qaadnay oo dowladdu ballan qaado, ninkii Shabaab hor soo dilo ay ballan qaaday waa taas. Waxaa laga dhiibow hayaa hool nimankaas ay kusoo dileen Boos Caduur, nin la yidhaaho Awees Burqaate, nin la yidhaaho amiir ahayo Shabaab aha ay soo dileen. Kuwa dhimana waxaan rajeeyaa inay siduu dili doonaa insha Allah haduu Ilaah yidhaaho.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadka deegaanka ay go'aansadeen inay iska dhacshaan cadowga, iska dul qaadaan cadowga soo duulay. Waxaa ugu daran midka deegaanka ka soo jeeda ee cadowga soo horkacayo, ee dadkii deegaanka yaqaan, ee shisheeye kalkaalka ah. Saas daraaddeed dadka xaqudirirka ah ee deegaankan deganaa waxay go'aansadeen horta cadowga si guud inay ula diriraan waaba waajibe, kan sokeeyaha ee shisheeye kalkaalka ee ugu daran inay beegsadaan, asiga madaxa ka gooyaan. Saas daraaddeed nimanka xaqudirirka ee maalin dhoweed inta halkan ka baxay deegaankii tegey, soo dilay, madaxa ka gooyey ninkii maaragtay dhagarqabaha ahaa ee deegaanka ka soo jeeday ee cadowga kusoo hogaamiyahaya deegaanka, waxaa la ballan qaaday abaalmarintaas 5,000 ah. Maantana waxaan maaragtay diyaar u nahay inaan 5,000 ku wareejino hogaamiyaha ciidanka xaqudirirka ee macawiisleyda ee deegaanka Kumbud, oo asna aan rabno inuu wakiil nooga noqdo inuu ku wareejiyo abaalmarintan nimankii xaqudirirka ahay ee kaalintaas qaatay, ee deegaankooda u hiiliyey, ee dhagarqabaha sokeeyaha ka qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan abaalmarintaas mar kale hadday sameeyaan kuwa noogu dhow ay maaragtay dhaafiyaan dadka, inaan sidaan oo kale u abaalmarin doonno. Haddana aan ugu baaqayno dhammaan maaragtay ciidanka xaqudirirka inay beegsadaan kuwa sokeeyaha ah ee cadowga soo horkacayo. Marka igala wareeg kuna wareeji nimankaas odayaasha xaqudirirka ah. Waa mutaysteen, intaan iyo ka badanay mudnaayeen, laakiin waa intii dadaalka hadda aan ku keennay. Marka waxaan rajaynayaa inaan maaragtay intaan inka badan ku abaalmarin doono mustaqbalka dhow, Ilahay idinkiisa. Waa mahadsantahay.
Nimankan waa niman halgamaaya, waa saddex nin, 40 kilomitir ayay halkan ka tageen. Khawaariijkii ugu weynay ee Awees Burqaata la yidhaaho ayay waxay kusoo dileen deegaanka Booscaduur. Mahad idinka gaarta ayaan leehay. Hadda kuwa dhimanna waxaan u malaynaya inay sidaas usoo lay doonaan ee nagu dhex jira anunka nimanka nagu soo hogaamihayo. Waxyaalaha uu ka shaqeyhaya ninkaas Awees Burqaata la yidhaaho waxaa kamid ahay dadkii shacabkahay ee maatadahay ee riyadkahay ee meesha joogay ayuu wuxuu ku yiri raashin oo ka soo dhaca dad kale oo bini'aadan oo Budbud iyo meelahaas kamid ah, Gulguduud iyo halkaas uu ka keenyay, ayuu wuxuu ku kombeynaya meesha lagu dilay. Raashinkaas Nin kaloo garweyn oo shiikh ay leeyihiinoo been abuur ahoo ay halka keensadeenoo ayaa raashinkii laga gado oo qofta la yidhaaho fitra waaye, ayaa la yidhaaho $50 waxaa laga siinaya dadka aad arki weyso halka haafa waxaa laga siiyaa $50. $50-ka marka lagaa qaado, haddana nin kaloo garweynoo sheekh beenaada ayaa anya loo dhiibaa, laleeyahay waa fitri igala wareeg. Sheekh makaala wareego markuu yidhaaho ee fitradii uu kala wareego, haddana lacagtii mar labaad haddana lagu sii celinaa. Saddex mar ayaa waxaa laga gedaya haafka bura amba haafka bariiska. Horta wax muhiima ayay qabteen aan leenahay. Nimankan waa niman geesiyaala, waa halgamaay, dalkooda iyo diintooda iyo wadankoodaba u dhintay waaye. Haddana waxaan rajaynayaa inaan sidaas iyo sida iyo ka badan ay ka shaqay doonaan. Aniguna lacagtii laygugu amray oo loogu talagalay nimanka halgamayga ah inaan ku wareeji doono. Anya tiriyo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 8, 49, 50. Waa $5,000. Waa lacagta ayada ahayd oo loogu talagalay madxaha aad mutaysateen oo amaalmarinta ahayd, madxaha lamidka oo dadka noocaasa inaad soo qoorta kasoo geysiin oo meesha aad kasii bilowdeen aa la rabaa, oo adan dhihina hadda 5,000 helnay. Marka inaad shiidka ka baxdiin ood Ilaahay ugu dhawaateen ood ajirna dalbateen, cadowgana iska reebteen aa laydka rabaa. Waa mahadsantihiin.
Guddiga joogtada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa waxa ay ku go'aamiyeen in maalinta Isniinta ah ay soo socota dib loo bilaabi doono kulamada guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka ay yeesheen guddiyada joogtada, islamarkaana lagu go'aamiyey in maalinta Isniinta dib ay u bilaabanayaan kulamadii guud ee Golaha Shacabka.
Maanta oo ay bishii Abriil 10 tahay sanadda 2025-ka, waxaa inoo qabsoomay kulankii caadiga ahaa ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka. Waxaad ogtihiin inaynu ka soo baxnay bishii cibaadada, bishii Ramadaan, oo hakad ku yimid hanaankii shaqada golaha baarlamanka, Golaha Shacabka. Waxaana ahayd markii laga soo tago dhammaystirka bisha barakaysan cibaadadeeda inuu dib howlihiisii shaqo golahu usii bilaabo. Ajendayaasha maanta uu ka arrinsanhayey iyo jadwaleynta sharciyadii u baahnaa dhammaystirka iyo kuwa kale ee xukuumaddu soo gudbisayba. Maanta wuxuu guddigu go'aamiyey in maalinta Isniinta asbuucan soo socda in uu dib golahu shaqadiisa usii bilaabo, iyada oo lagu talagelayo in sharciyadii dhexda marayay iyo kuwa kale hadda xukuumaddu soo gudbisayba in la meel mariyo, lagana sii amba qaado mid walba meeshii uu joogay, meesha munaasabka ku yahay ee uu ku ajandeeyey guddiga joogtadii. Waxaa intaasi dheer, saynu ognahay, mar walba golahu wuxuu u baahan yahay kooram fadhi oo uu ku shaqeeyo. Saa darteed marka waxaan ku wargelinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee ku maqnaa Ciidulfitriga inay la soo qaataan eheladooda iyo dadkooda inay dhammaantood ku talagalaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan soo socda ee hadda curanhaya in ay yimaadaan. Runtiina koorumku inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee aan ku shaqaynayno. Saa darteed marka xildhibaanada walaalaheen ee maqan ee wadanka gudihiisa ka maqan inay iyaguna gudaha yimaadaan, kuwa joogana inay ku talagalaan maalintaasi in ay sii ambaqaadi doonaan shaqooyinkii qabyada ahaa ee golaha iyo furitaankii fadhiga lixaad hakadkiisii in maalintaa Isniinta lasii ambaqaadayo, uuna ku talagalo xildhibaan walba In maalmaha uu haysto kii safar ku jira fog iyo kii meel dhow joogaba inay sidaas ula socdaan. Maalinta Isniinta ana ajendayaasha ugu soo horeeya ee qabyadaha in ay dhaqangelayaan. Saa darteed marka waxaan mar labaad ku celinaynaa xildhibaanka maqan inuu ku soo dadaalo ajendahana xoghayntu inay dirto maalinta Sabtida hadduu Ilaahay yidhaahdo ajendayaashii maanta uu guddigu diyaariyey. Kulankii maantana ajendihiisa ugu weyne wuxuu ahaa in la sheego maalintaas Isniintaa in uu dib u furmi doono goluhu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana la isla gartay oo guddiyada ayaana soo gudbiyey maalintaas in ay tahay maalinta ugu munaasabsan ee xildhibaanadu soo wada xaadiri karaan.
Xisbiga Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabadda kala fadhiga saddexaad ee Xisbiga Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed. Wariyaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kalfadhiga saddexaad ee xisbiga. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqan, garyaqaano, siyaasiyiin, hogaamiyaal ka mid ah xisbiyada dalka ka dhisan iyo guddoonka Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray Abuukar Macalin Maxamed oo ka mid ah xubnaha Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, waxaana uu ka warbixiyey kalfadhigooda saddexaad iyo dadaalada xisbiga uu wado.
Waxaa weeye maanta waxaan u joognaa kalfadhigii saddexaad ee Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed. Xisbigan ilaa 7 sano in ka badan buu dhisan yahay. Xafladahanna waa la qabtaa. Waxaa kaloo la qabtaa munaasabooyinka 26-ka Juun, 1-da Luulyo, maalmahaas oo dhan waanu qaban jirnay. Markaa soo dhowaada. Waxaan u mahad celinayaa martida faraha badan ee dhinacyo badan isugu jirta oo ka kooban culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, suxufiyiinta, gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan. Intaba waxaan uga mahad celinayaa waqtigooda dheeraadka ah ee ayna siiyeen in ay ka soo qayb galaan xafladdan kalfadhiga saddexaad oo aan ugu talagalnay xilliga la joogo oo maanta ay tahay in la leeyahay waxaa la aadayaa doorasho, in aan iyaguna aynu xisbiga ku marti qaadno. Yoolka aan u soconnona ay tahay dadka Soomaaliyeed maanta aqlabiyadooda waa dad yaryar oo aanan doorasho iyo waxay tahay iyo in laysdoorto iyo cod wax la yidhaahda aanan arag, in ay ogaadaan oo laysdooran karo qofka Soomaaliga sida dastuurka uu qabo, waxna dooran karo lana dooran karo.
Odayaal dhaqan, garyaqaano, siyaasiyiin iyo hogaamiyayaasha xisbiyada ayaa tilmaamay in xisbiga Dhaqaaqa uu wado shaqo muuqata, ololihiisana dalka laga dareemayo.
Qof iyo cod haddii la helo, amniyaad helaysaa, nabadgelaad helaysaa, wax walbaad helaysaa, wax walba sidoodii ay kusoo noqonayaan.
Doorashada qof iyo cod haddii laga shaqeeyo, dowladda federaalka hadda joogta ay ku shaqaysa, waa loo baahan yahay. Horena waa u sheegnay, haddana waa u baahannahay, waana garab taagannahay. Cid kasto ka shaqaynaysana waa garab taagnahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas faa'iido badan baa noogu jirta.
Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi Seed, waxaan leeyahay hore u soco guddoomiyo, waxqabadkaaga horena waa loo arkay oo nin ka soo shaqeeyey dowladihii ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa tahay. Haddana waxaan leeyahay hore u soco, xisbiguna waa xisbiyada ugu horeeya ee dalkan dhihi karaa ka garyaqaan ahaan.
Marka waxaa la rabaa, xisbigu wuxuu xisbi ku yahay in lagu biiro, adigana waxaad wax ku tahay inaad xisbi ku jirto. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in la doorto ama asaga uu wax doorto.
Abooba waan kuu duceeyey, Allow iga aqbal ducaadu, waa 110 waa balaa'iga celis ducaadu madulohowla maduhu qowlo way duclaa silidaluulahay cirkaa soo dawaalataa.
Waxaa in mudan in aad dhammaanteen aan wada bogaadino Qof kasta oo Soomaali ah maanta wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Ciddii ummadda kalsooni Soomaali, shacabka Soomaaliyeed aan kalsooni ka qabin, waxba yaysan dhibaynaa, meesheeda ha iska joogto. Ama ciddii rabta ummadda Soomaaliyeed kalsooni qabta, sida doctoorka oo kaleto, guddoomiyaha xisbiga iyo inta la midka ah, waxaa saxa shacabka Soomaaliyeed intay soo hor istaagaan inay cod weydiistaan, kuna kalsoonaadaan awoodda shacabka ku kalsoonaadaan.
Guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Cabdi Xaashi Sayd, ahna musharax madaxweyne 2026, ayaa sheegay in dalku uu aaday doorasho qof iyo cod ah, waxaana uu tilmaamay in xisbiga uu diyaar u yahay u tartamidda doorashooyinka dalka.
Odayaasha dhaqanka qabaa'ilada Soomaaliyeed bantolaayo, waxaan ku faraxsanahay ergada from Khaatumo ilaa iyo Jubbaland matalayso. Intiinaas waxaa idin leeyahay jasaaka Allahum khayr. Xisbigii waa xisbigiini, qof iyo cod waa la aadayaa. Annaga waxaan dowladda Soomaaliya ku taageerayna waxaa waaye qof iyo cod in la aado. Xisbiga wuxuu ka furan yahay toddoba gobol Jubbaland, sidoo Doctor Abuukar iyo meesha hore u sheegeen. Wuxuu ka furan yahay Marko, wuxuu ka furan yahay Baydhabo, wuxuu ka furan yahay Xamar, wuxuu ka furan yahay Caabud Waaqi Balanbale, wuxuu ka furan yahay Hiiraan, wuxuu ka furan yahay Khaatumo oo hadda aan u soconno inaan xafiiskii official u furno. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee saxiixay in waddankan 2016-kii qof iyo cod la aado. Aniga alxamdulilah 2010 Octoobar 10, 2010-kii Oktoobar 25-teedii ayaa xildhibaan Canada u tartamay. Doorasho qof iyo cod micnaheeda waa aqaanaa 30 iyo dhowr sano, 1994, 94-tii ah ilaa hadda xisbi ka tirsanahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha ayaa ka qayb galay tababar loo furay saraakiisha hogaami doonta amniga doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan Soomaaliya. Waryaheena kale Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ka qayb galay tababar loo furay saraakiisha hogaamin doonta amniga goobaha diiwaangelinta doorashooyinka. Kulankan oo ka dhacay taliska booliiska Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan, wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee saraakiisha tababarkaasi ka qayb qaadanaysay. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaay oo faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda uu leeyahay tababarkani.
Aas-aaskii ugu horreeyey ee ay ku qabsoomi lahayd doorasho hal cod hal qof oo ah ta ugu horeysana ay tahay midda deegaanka. Waxa ugu horeeya ee doorasho laga rabaana ay tahay diiwaangelin, si loo ogaado degmada Xamar Jajab meeqa qof baa ka codeynaysa oo xaq u leh inay codeeyaan, degmada Aadan Yabaal, dhammaan degmooyinka dalka iyo gobolladaba. Waxay ka bilaabi doontaa guddidu diiwaangelin si loo ogaado dadka xaqa u leh ama ay gaadhay da-doodu inay doorasho dhiiban karaan. Waxaa meesha jooga ana inagu daaweyn baanu malayn, anu ma soo gaadhin doorasho hal cod iyo hal qof. Marka dhallinyaradan saraakiisha ah waa ku faraxsanahay inaad maanta aada ku bilowdaan waktigee nasiibkiinu ina siiyey inaad goobjoog ka ahaataan, inaad maamushaan doorasho ay dadka deegaanku isdooranayaan, oo ah in siyaasadda laga kaxeeyo matalaadii ku dhisnayd inta kooban ee haysata muxuu ahaa siyaasadda dalka, oo ay noqoto siyaasad furan oo shacabka Soomaaliyeedna ay doortaan madaxdooda si ay berri ula xisaabtamaan.
Dowladda Soomaaliyeedna ay noqoto mid la mid ah sida dowladaha kale ee caalamka, oo aan lagu kala bixin qolo iyo muxuu ahaa nin jeclaysi, ee lagu kala baxo barnaamijka ay dadku siyaasiga ku doortaan iyo inuu fuliyo beri oo lala xisaabtamo, oo loo gudbo inay noqoto hogaaminta ama madaxda dalka qabsanaysaa waxaa lagu dooranayaa ay noqoto barnaamijka ay shacabkooda u soo bandhigaan ee aan lagu dooranayn haybtooda iyo deegaan hebel buu ka soo jeedaa. Waa tallaabo wakhtiguuna gaadhsiiyey, waana ku faraxsannahay. Waxaana laga rabaa saddex shay oo muhiima inaan iswaafajinno. Waxaana laga rabaa barnaamijka guddidu inuu hirgalo. Waxaana laga rabaa inaad ilaalisaan nafta qofka codaynaya. Waxaana laga rabaa inaad ilaalisaan deegaanka laga codaynayo si ay doorashadaasi ugu dhacdo si nabdoon. Waan hubnaa inay u dhacayso si nabdoon. Waxaan rabnaa inaan bedelno oo aan maanta kow dhigno seeskii ugu horreeyey ee wejigii Soomaaliya lagu yaqiino weji aan ahayn inuu maanta noqdo.
Furitaankii kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiya ahamiyadda uu tababarkani leeyahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan.
Maanta waxaan joogaa xaruntii taliskii ciidanka bileyska Soomaaliyeed. Waxaa sharaf weyn noo ah, ummadda Soomaaliyeedna mar kale hambalyo u ah, inaan maanta furnay tababarkii ciidankii bileyska Soomaaliyeed, saraakiishoodii amniga doorashooyinka dalka qayb ka noqon lahaa. Waxaa noo furmay trainingkii ugu horreeyey oo diiwaangelinta ciidankii diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, amnigiisa ilaalin lahaa. Waa sharaf weyn, waa guul Soomaali u soo hoyatay, waa tallaabo kale oo loo qaaday xagga democratizationka iyo xuriyatul qowlka. Saa la socotaan, dalka iyagu waxaa ugu dambeeyey 1969-kii in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedahi inay u dareeraan doorasho qof iyo codo. After 56 sano kadib, maanta Soomaaliya waxay u jihaysatay inay aaddo doorasho qof iyo coda. Waxay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir. Waxaan u gudbi doonnaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aadi doonnaa Jubbaland. Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Ood ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadan dhowaan dalka Soomaaliya. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ee hawshii loo igmaday ayaanu xarigeeda jarnay maanta. Horey waxaanu u helnay qalabkii doorashada, waxaanu train garaynay dhammaan shaqaalihii qaban lahaa habka dadka loo diiwaan geliyo. Waxaan dhammaystirnay dhammaan shuruucdii qusaysay dadku inay isdiiwaan geliyaan u ahayd bayska. Waxaanu maanta daah furnay tababarkii ciidanka iyo saraakiishii hoggaamin lahayd amniga doorashooyinka dalka. Marka maanta waa guul Soomaali u soo hoyatay. Waxaan u hambalyaynahayaa dhammaan ciidanka Soomaaliya meel kastay joogaan ee guushaas ballaaran ee ay maanta hormuudka u yihiin oo ah guul Soomaaliyeed. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, gaar ahaan shacbiga ku nool gobolka Banaadir. Walaalayaal, 1969-kii idinkugu dambeysay doorasho u dareertaan oo doorataan madaxdiinna golaha deegaanka iyo madaxdiinna duqa magaalada cod si xora u doorataan. 69 kadib maanta waxaan idiin furnay albaab cusub. Waxaanu idiin diyaarinay dhammaan goobihii aad ku codayn lahaydeen, goobihii aad isku diiwaangelin lahaydeen. Waxaan rabaa inaad dhegihiina furtaan, opportunityga inaad ka faa'iidaysataan in dalka Soomaaliya oo maanta u furmay weji cusub oo ah xorriyatul qowl iyo democratization, dadku inay dadkooda doortaan, inaad u dareertaan oo aanu idiin sheegno meelaha polling stationada ah oo goobaha diiwaangelinta oo tegi doontaan, insha Allahu tacaala.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa dalkugalka ka dhaafaya muwaadiniinta labada dal ee haysta baasaboorka diblomaasiga. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa maanta ku yeeshay Muqdisho ayaa lagu boogaadiyey howlgallada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid a gobollada dalka. Kulanka uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira amniga guud ee dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray howlgallada ka soconaya qeybo badan oo ka mid a gobollada dalka.
Golaha wasiirada ayaa boogaadiyey ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee dagaalada kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale maanta waxay ansixiyeen heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsan in labada dowladood ay ka dhaafaan baasaboorka diblomaasiga shuruudaha dalkugalka, tani oo oggolaanaysa in muwaadiniinta haysta baasaboorka in si shuruud la'aan ah labada dal muddo 90 cisho ah gudahood ay markaasi labada dhinacba ugu kala gudbi karaan baasaboorka iyagoo isticmaalaya kan diblomaasiga. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqday in dhowaan ay aqoonsan doonto Falastiiniyiinta. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisu oo qorsheynayo in uu aqoonsado dowlad madax bannaan oo Falastiina bilaha soo socda, iyagoo xusay in tallaabadan ay si rasmi ah loogu dhawaaqi karo shirka heer caalami ee lagu qabanayo New York bisha Juun ee soo aadan, kaasi oo looga hadli doono dagaalka Falastiin iyo Israa'iil. Waa inaan u dhaqaaqnaa dhanka aqoonsiga, waxaan sidaasi samayn doonaa bilaha soo socda, ayuu yidhi Macron, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska oo waraysi siinayey telefishinka Faransa 5. Faransiiska ayaa doonaya in uu door fiican ka ciyaaro dadaalada lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo la raadinayo labada dowladood oo deris ah in ay noqdaan. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.